Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in sharciga la horkeeni doono nin rasaaseeyay dad dibadbaxyo ka dhigaya magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan uu kusii ambaqaadayo wariyahayaga Maxamed Ibraahin Axmed.
Wasiirka Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa ka hadlay nin ku hubeysnaa bastoolad oo 25-kii bishii Diseembar ee 2020-ka magaalada Muqdisho ku rasaaseeyay dad dhigayay banaanbax looga soo horjeedo Madaxweyne Farmaajo. Wasiir Xundubey ayaa waxa uu sheegay in ninkaas hubeysnaa uu ka tirsan yahay ciidanka dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa booliska, islamarkaana xilligii uu dadka rasaaseynayay inuu ahaa dharcaad, wuxuuna falkaas ku tilmaamay inuu ahaa qalad dhacay. Waxa uu sheegay wasiirka in durbadiiba lasoo xiray ninkaas oo si bareer ah dad dhigaya banaanbax looga soo horjeedo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo rasaas dushooda ku riday, isagoo weliba bastoolad uu watay dhowr mar ku handaday. Wasiirka amniga xukuumadda oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa waxa uu tilmaamay in ninka uu haatan ku jiro gacanta dowladda, islamarkaana sharciga la horgeyn doono, wuxuuna sheegay in wixii uu sameeyey uu ahaa qalad. Horta ogow, ninka hadda aad ka waramaysaan isla markii waa lasoo xiray, waa nin la yaqaan, booliska ayuu ka tirsanaa, dharcad ayuuna xirnaa, sharciga ayaa la marsiinayaa, sharcigana cid ka weyn ma lahan, qaladkana waa dhacaa, cid kasta ayuuna ka dhacaa, ninkaas waxaa laga qaatay go'aankii ku habboonaa, ayuu yiri Xundubey. Si kastaba, baraha bulshada ayaa si weyn u qabsaday muuqaal laga duubay ninkii ku hubaysnaa bastoolad oo rasaas dushooda ku riday dad banaanbax ka waday isgoyska Dabka, islamarkaana qaar ka mid ah dadkaas lagu xiray saldhigyo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.